Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan aan ugu talagalay. Haddii aad weydiimahaasi aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Weydiimuhuna waxay ka kooban yihiin saddex weydiimood oo kala ah maad iyo diin iyo dhaqan. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawow barnaamijka weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan aan ugu talagalay. Magacaaga?
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Caaqil Maxamed.
Maxamed, waxaa sheegtaa saxaabigii la dilay isagoon weligii Alle u sujuudin.
Isagoon weligii Alle u sujuudin ma garanay.
Soo dhawow, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Sacdiya.
Sacdiya, waxaad sheegtaa geedka keliya ee jahanabo ka baxa magaciisa.
Geedka keliya ta jahanabo ka baxa wuu iga baxay kaasi. Baad bedeli kartaa su-aasha.
Waad mahadsan tahay.
Magacaygu Maxamed Xabiib Xuseen weyn.
Maxamedow, waxaad sheegtaa caasimaddii ugu horreysay ee dalka Hindiya.
Caasimaddii ugu horreysay ee Hindiya soo ma? Waxaa la odhan jiray New Delhi baan garanaya.
Mahadsantahay. Kusoo dhawow weydiimaha telefishinka Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Axmed Cabdi Cadiid. Waan dhawahay, waad mahadsantahay walaal, adiga Sky Cable TV.
Waxaad sheegtaa micnaha magaca Jibriil muxuu yahay?
Micnaha magaca Jibriil, micnaha magaca Jibriil, magaca Jibriil waa malakul Jibriil.
Isku daygaagu wanaagsan yahay. Kusoo dhawow weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan aan ugu talagalay. Magacaaga?
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga Mubaarak Cabdi Abubakar Aadan baan lahaa. Waan ku dhawahay TV-ga caalamiga Sky Cable. Aad iyo aad baan ugu dhawahay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan.
Mubaariga, waxaad sheegtaa suuraddii sababtay in Cumar bin Khataab uu soo islaamo.
Suuraddii sababtay in Cumar bin Khataab islaamo, suuradda waan hayay. Suuraddaas waxay ahayd tan Maal Cimraan bay yeelman Baqra inay ahayd, Baqray ahayd waan maya Baqra.
Isku daygaagu wanaagsan yahay, maad garan su-aasha. Dhawow barnaamijka weydiimaha ee Sky Cable TV. Magacaaga?
Magacayga Munadeeq Cabdi, waan ku soo dhowahay.
Hooyo, waxaan ku yidhi su-aasha koowaad waxay ku horeysaa boqoradda Ingiriiska halka keliya aan loo ogolan inay gasho.
Boqoradda Ingiriisku halka keliya teen loo ogolay garan maayo taa. Haa.
Isku daygaagu aad buu wanaagsan yahay, mahadsantahay. Kusoo dhawow horta barnaamijka weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan.
Waa si fiican baan ugu dhowahay, aad baad mahadsantihiin.
Waxaad sheegtaa ninkii isticmaala ama keenay magaca saddexaad ee dunida saddexaad magaciisa iyo sanadii uu dhashay.
Haa walaal, kaama garanay.
Isku daygaagu aad buu wanaagsan yahay, waa hal mar. Magacaaga?
Magacaygu walaal Xamse Maxamed. Xamse Maxamed.
Xamse, waxaad sheegtaa dalkan Maraykanka xilliguu Ingiriiska ka qaatay xorriyadda.
Waxay noqonaysaa 1776. 76.
Waad guulaysataad.
Wallaahi dee kolley isku day bay ahaydoo, inkastoo historygii waxaanu kusoo dhiganay berigii hore, dee xasuusin bay noqotay iminka su-aashii. Aad baan ugu faraxsanahay inay maskaxdayda wax soo celinayso. Aad baan idinkana idinku mahad celinaya wixii ahaa.
Intii barnaamijku socday waxaad ka mid noqotay guulaystihii labaad ee ku guulaystaa. Sidee u aragtaa dareenka?
Aad baan ugu faraxsanahay. Haa, weliba inaan ka koowaad noqdaa baan aad u jeclaa.
Insha Allah kuwa dambaad noqon.
Insha Allah.
Insha Allah. Soo gal. Kusoo dhawow Sky Cable TV. Magacaaga?
Ku dhaweey, magacaygu Askariya Axmed Calawi.
Sakariya, waxaad sheegtaa ninkii dakhriina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatay, dagaalkii Uxud.
Ninkii dakhray nebiga, ninkii dakhray nebiga wuxuu ahaa ninkii dakhray nebiga Kacab bin Musahayr baan filaya.
Isku daygaagu wanaagsan yahay, maad garan. Oo soo dhaweynaya, kusoo dhawow weydiimaha telefishinka Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan aan ugu talagalnay. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Cabdishuur Yuusuf Cabdilaahi, waana ku dhawey Sky Cable TV.
Ashkur, waxaad sheegtaa geedka keliya ee naarta ka baxa magaciisa.
Geed kaleeti, geed kaleeti naarta ka baxa magaciisa. Aad buu adagtay.
Waad mahadsantahay. Isku daga. Kusoo dhawow weydiimaha telefishinka Sky ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Magacaaga?
Magacaygu waa Raagi Maxamed Jaamac, xagga sare.
Raagow, magaca Axmed qur-aanka imsaa lagu sheegay?
Iyo qur-aanka Maxamed Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam, Axmed Magacii labaad ee Qur-aanka inta jeer lagu sheegay taa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala.
Daawadayaal, sida wada daawanaysaan, iminka waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Dad badan way guulaysteen, dadka qaarna may guulaysan. Waan kusii socon doonaa, la socod wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Magacaaga?
Waan dhowey walaal, magacayguna waa Salaan Cawaale Jaamac.
Saleymaan, waxaad sheegtaa qaaradda Afrika waxaa Afrika loogu bixiyey.
Afrika waxa loogu bixiyey madowga. Ha.
Isku daygaagu wanaagsan yahay, su-aasha maad garan. Mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow barnaamijka weydiimaha Sky Cable TV. Magacaaga?
Ku dhawaaya, magacaygu waa Xamse Cabdi Cabdilaahi.
Xamse, waxaad sheegtaa boqoradda Ingiriiska meesha keliya aan loo ogoleyn inay gasho.
Ya.
Boqoradda Ingiriiska meesha keliya aan loo ogoleyn inay gasho bas dalka Ingiriiska ku taala.
Waa maxkamadaha.
Maxkamadaha. Isku daygaagu aad buu wanaagsan yahay, maad garan. Waxaan jeclaan lahaa inaad kuwa kala garato, insha Allah Abdullahi. Kusoo dhawow weydiimaha Sky Cable TV ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacaygu Axmed Xuseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Xuseenow, waxaad sheegtaa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaa, ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee dhooshiisa jebiyey.
Ninkii dhoosiisa jebiyey magaciisa iminka uu iga lumayay ninkaasi, laakiinse magaciisa waxaan u malaynaya inuu ahaa Taabit in la odhan jiray.
Sidee u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij aad iyo aad u muhiima oo laga faa'iidaysan karo ayaan arkaa walaal.
Waxaad maanta heshay abaalmarin, waxaadna tahay guulaystihii koowaad ee barnaamijka ku guulaysta. Sidee u aragtaa?
Wallahi waxaan arkaa yacni aad buu muhiim yahay, jaanis aad u qaaliya walaal.
Nuurudiin Cabdi Axmed. Nuurudiin, waxaad sheegtaa dalkan Hindiya caasimadiisii ugu horreysay dalka Hindiya.
Dalka Hindiya caasimadiisii ugu horreysay waxaa la yidhaahdaa, way yar baxsada magaca maskaxda iga jirta, Kashmiir.
Maad garan, waa gobolka la isku haysta. Ku soo dhawow Iskay, magacaaga?
Magacaygu waan dhowey horta walaal, magacaygu waa Ibraahim Cali Axmed.
Ibraahimna, waxaad sheegtaa dalka Maraykanka xilligii uu xornimada ka qaatay dalka Ingiriiska.
Sanad 1645.
Waad mahadsan tahay. Ku soo dhawow Iskay.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhoweyn walaal, Waliid Naasir.
Mawlid Naasir, waxaad sheegtaa dalka Maraykanka xilliguu Ingiriiska xornimada ka qaatay.
Dalka Maraykanka xilligu Ingiriiska xornimada ka qaatay, wallaahi walaal, su-aashaas igu adagtay.
Ku soo dhawow weydiimaha telefishinka Sky ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Magacaaga?
Waxaa magacayga leeyahay Ismaaciil Ciise Axmed. Ciise Axmed.
Ismaaciilo, waxaad sheegtaa qaaradda Afrika wixii magaca Afrika loogu bixiyey.
Qaaradda Afrika ee
Wixii Afrika loogu bixiyey, magaca Afrika.
Qaaradda Afrika wixii Afrika loogu bixiyey waxa weeyaan, haddaan isku dayo, waxa weeyaan waxaa loogu bixiyey macnaha waa isku dal oo waa dad isku mid ah oo isku midab ah.
Laakiin waxbaa jira
Ujeeddaduna waxay tahay waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya xidhiidh publication ah ama macnaha xarun ah. Intaa markaa hoos uga soo dego waxaa la isku yidhaa dalalka IGAD.
Waad mahadsan tahay, isku daygaagu maad garan su-aasha. Waxaan jeclaan lahaa kuwa dambe inaad garan doontaa. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka weydiimaha ee Sky Cable TV ee bisha barakeysan ee Rabadaan ay ugu tala gashay. Dad badani way guuleysteen, dadka qaarna may guuleysan. Waxaana si toosa idinku tabinaya anigoo ah Xamse Dabaar.